Aabo, aabo, iyo
Ee aabo.
Aabo, halkan anaa iskugu kii yeedhay caawa.
Hay.
Marka waxaan doonayay go'aan iyo tala aan soo gaadhay inaan idiin soo bandhigo.
Aadaa go'aan iyo tala soo gaadhay?
Haa, anaa tala iyo go'aan.
Soo daa, soo daa, caawa maad ugu fiican tahay habeen.
Aabo, ilaa maalintii aan yaraa waad garanaysaa, maqal baa ii dirteen, maqal baa ii dirteen, maalin igama iloobin.
Kow. Haye.
Adhi baa ii dirteen oo si fiican baan u raaci jiray, waad garanaysaa.
Haye.
Geel baad ii dirtoo geeli ma kula kareebku igama soo lumin.
Haye.
Waan aroori jiray oo weli xoolahaasoo neef quri oomaya soomuu noqonin.
Ka soco.
Maanta waxaan ahay mas-uul.
Haye.
Markaa waan barbaaray, waxaan doonayaa inaan guuro.
Haye, guuro ah?
Haa.
Haye.
Oo aan halkan u guuro, ka guursado inaan.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa, aabo, inaad xoola siiso.
Ya.
Xoola inaad siiso ayaan doonayaa, ilaa xoolahan waad ogado intaasoo ilaa maanta ilaabaa xoolaha soo raacayay.
Haye.
Maxaad laabtiisantay daynanka warka ka gub?
Haadee, haa, wasaahi way kuleedahay.
Horta aabbo, inaanu ku dhalno xaq bay ahayd.
Ee. Haa. Waa gartay.
Inaad garanaysaa weynaato ood kaan gaadho ood ma garanaysaa, taasina waxay ahayd waajib oo annaguna waan sugayna.
Haa. Haa. Waan gartay.
Laakiin inaad tidhaahdo geel xoolahan ay wada siiya waanan guurayaa, midaan sugayey maahayn, habase noqotee.
Haa. Haa.
Halkan aad u guurayso horta ma taqaan?
Haa. Aabay, dhegeyso, ilaa weligay baan deegaankeenna naqaanin, soo waxaad garatay maaha. Waxaan doonayaa inaan dal barto oo dhul aanan aqoonin aan tago, xoolahana aad isiiso, aabo.
Waarinayo xoolayo idin kaaga dhegine, horta halkan aad u guurayso ma taqaan? Dhaqankooda ma taqaana? Dabeecaddooda ma taqaana?
Dee anaa kaaga soo warramayo, soo meesha u guurayaba maaha, anaa kaaga soo warramaya, xogtayda kusoo siinaya.
Aadhe.
Ee dhaqan layne, inankan waa runtii aa soo dalbartee daa.
Waa runteeda, hooyadii.
Xoolahana sii.
Waa runteeda, hooyadii.
Waxar, waxar ha ka tagin hooyo, waxar wuu guursanaya, ayaamahanba wax ku wadwadee, midh ha ka tagin.
Ya.
Gebi wadaa wada qaado.
Oo guubaabiyayba taasaad ku talisay?
Haa, inanku xoolaha haysto, aniguna reerahan caddayskay siin doona, dee adiguna nin baa hooska hoola meelahaasa ka raad.
Haye, taasi xaggaaga ka soo fushay soo maa? Waa gartay, waa gartay.
Arigaaba idinku filane, dee anigu geel umaan kaxaysanayaaba, hooyo cadayska arigaa ka maartay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maadaama walaalkay tashaday uu yidhi, maxaan ku dhahday, waa weynaado cunugkii reerkan ahaa waan soo dalbaranayaayo, dad iyo dadku waan soo baranaya, caalamkaasaan qabanaya. Anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aabba, inanka madaxa u siidaa.
Oo fasax baad leedahay?
Fasax inanka.
Waa runteed, waa runteed inantaydu.
Waaryaa.
Hee aabo.
Walaalkayna waxaan leeyahay, walaal.
Haa walaal.
Waaryaa.
Guursanaysid deegaanka gaadhiga guursanaysid.
Aabbo.
Arooskaaga iga soo qayb gal walaal, aad baan kugu ciyaaray, waxaan doonaya farxaddaada ka soo qayb galay.
Aabbo, horta waan ku fasaxaya.
Horta walaal, la hadlaya, dhegeyso walaal, heedhe, aroos aana jooginiba dhici maayo inaad arooskayga ka soo qayb gasho.
Maxaa walaala wiil?
Maxaa walaal ugu yahay? Farxadayda waa farxadaada, walaal.
Waaryaa.
Hee.
Darjiidhow.
Hee.
Waad iska darjiidhay, geel aadan lahaydna waad iska dalbatay horta, laakiin mar haddii ay guubaabiya tiri, way guubaabisay tiri, waan ku fasaxaya. Horta anna waan ku fasaxaya.
Waa si wanaagsan.
Laakiin dardaaran, intaana ku fasixin, dardaaran. Waad tegaysaa, waan ku fasaxaya, waad soconaysaa.
Haye haye.
Laakiin halkaad tegaysaay waa inay noqoto iyo dadka aad la tegaysaay meesha aad tagto, haddii aad xabaala ka weydo aad la tegin.
Xabaalo?
Haa.
Waaye.
Waa inay xabaalo lahaataa halkaad tegaysaay.
Wada xabaala meel dadku hore weylo meel ahayn miyaa xabaalo?
Waa bal ka baxo adigu Waayo badan baan usoo joogay, waxyaabo badan baan usoo joogay.
Haa.
Halkaad tegaysaay waa inay lahaataa xabaalo.
Xabaalo.
Dadka aad u tegaysayna waa inaad ogaataa waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Haddaanad labadaa ogaanin, hala tegin, waa iga dardaaran.
Waaye aabo, waaye.
Geelana kaxayso, waxaan aniga iga tegin.
Waaye waaye, hooyo, ii soo duceeya dee, ducada soo.
Waana kuu duceeyaa.
Soo dalbado, soo dalbado.
Haa.
Waaryahay, waa joog.
Waaryahay.
Waar bal war.
Tubaab igu.
Ilaahay baa mahadle.
War maxaad war haysaa?
Dee habeenba waayaa joogee.
Haye.
Ninkii Sitiin iyo reerkiisii maxaad ka war haysaa?
Haye. Haye. Ninkii Sitiin iyo reerkiisii.
Haa.
Waa kii dee curadkoogii.
Haa.
Dee xagga waanba baxay.
Horta inanku waa kii yidhi waa halkaad sheegtay waan guuraya.
Haa.
Waxaa la yidhi balaaya kac guur bay tiri ama kac guursee.
Haa.
Horta inankaasi waa kii guuray.
Dee isaga labadiiba waa isugu dartay.
Kac
Kac guur oo guursa bay tiri.
Ayay tiri.
Haa.
Waxaana lay sheegay inuu halkaa iyo xil balaayo ka baxay, inuu boqolada masiibada sii dhex socday.
Haye.
Dee inuu afkii xaas ku sii socday baa ninkaa lay sheegee, maxaad war ka haysaa?
Nianna waxaan war ka hayaa.
Haa.
Ninkaasi.
Haa.
Inuu deegaankaa waxaan kuli tegey.
Haye.
Deegaan aada u khatar badan weliba.
Haye.
Deegaankaa Marka lala degayo.
Wuu tegey. Waa wuu tegey, haye.
Inan baa la siiyey.
Waaye, wuu ka guursaday.
Wuu ka guursaday.
Haye.
Iyo halkaasaa igu dambaysay wixii wara dambe.
Inanna way dhashay.
Haa.
Ma maqashay?
Inan buu dhalay.
Haa, inan baa u dhashay baad maqashay.
Haa.
Dee bal waa yahaye.
Haa.
Isagii waayihii kala kulmay.
Haa.
Bal waynu ka war dooni.
Dee waynu ka war dooni.
Sitiin iyo reerkana.
Haa.
Bal waynu soo booqan doonaa haddii Hay hay.
Insha Allah.
Naa hooyo Sareedo.
Hooyo.
Inankeenii Darjiir.
Haa.
Maxaad warka haysaa?
Maalintii uu naga guuray uu halkaa nagaga taga horta warkiisa ugu dambeysay.
Haye.
Laakiin inankeenu wuu soo dalbaranayaayo, de waxaan kule dalxiis oo kale weeyaano. Dee waxaan ku inankeenu waa geesoo loo baqan maaye, shaydaanka iska naar hooyo.
Hooyo, anigu waalid baan ahaa, adigu weli waxba maad dhaline.
Haa.
Wallaahi anigu habeenkii kama seexda inankaasoo waan ka warwaraa.
Waa run hooya, waa walaalkaye, waan dareemaya, waxaa dareemay siday dee shaydaanka iska nala kala sumana garan maayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa tashatay baan malaynayaa.
Aabbo, waan iska yar sheekaysanayna anigii hooyo.
Ee yaa City. Inankii Darjiir. Maxaad warka haysaa?
Waa Darjiir.
Haa.
Horta Darjiir waa inankeenii aynu dhalay.
Si fiican.
Waa curadkeennii.
Sax.
Waa indheheenni.
Waa run.
Innagoo arkayna waa kii waan guurayaa.
Sax.
Geelana midhigii ka tegi maayo.
Haye.
Weliba halkaan tagaan ku guursanaya waa kii nayidhi.
Si fiican.
Adiguna waa adigii guubaabiyey, si wanaagsan u guubaabiyey, inantaad lagu mashxaratay.
Ee haddaan guubaabiyey, wax khalada inankaa kumaan guubaabine. Markuu yidhi waan soo dalbaranayaa, de waa inan weyno, waa curadkeennii. Waxaan idhaha soo dalbarto, wax dhibaataa jiray?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabbo, dee waxaan kusii goobaabiyeen anigu ku mashxaraday waxay ahayd farxadda unbay qabta, maadaama walaalka yidhi xoolana hala isiiyo, dee reerkaan u fogo tashadayna anagu. Dee maxaan ku hadaanayaada uu yidhi waana guursan doonaa, anu farxadda unbay qaaday, farxadda walaalka.
Waaryaanaya reer City.
War waa fiicannahay, bal
Dee idinkii baaba hangooladu si kii suran yihiine. Inankii balaaya tiri kaca guurso. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed bay yidhahdeen. Reerku inuu guuraa waa gar, inuu sahan la'aan guuraana waa gardarro, soo abaara inuu degaano waa galabsigeed. Ma garatay? Markaa bal inankii balaaya kaca guur ku tidhi halkuu ku dambeeyey annagu war baanu maqalnee, maxaa idinku ka haysaan?
Horta Tudhaalo waa runtaa.
Haye.
Ninkii kaca guur baa layidhi.
Haye.
Guuriyoo tag.
Haye.
Dee annaga waxaa noogu war dambaysay markaanu nidhi waa reerkaa, reerkan joog, xoolahaana qaado, halkaan aan ku dejinno, gabadhaanu kuu dhisno.
Sax. Haye. Haye. Haye.
Wuu naga diiday.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan doonaya inaad soo dalbarto.
Haye.
Geelana midhidii ka tegi baa wada kaxaysanaya.
Sax.
Guwaabiya markay ku raacday halkaas iyuu kala baxay.
Ayuu inankaasi ka baxay.
Haa.
Haye.
Taasaa annaga isaga noogu dambaysay.
Haddaba waxaa annaga naloo sheegay inuu korna lulayay, korna laalaadinayay.
Waa Sitii inanka miyaydaan la talinba?
La talinaa.
Haa.
Waliyo arrin wanaagsan weeyaan. Horta anigu waalid baan ahay.
Haye.
Waalidna ma tala la'aado marnaba.
Haa.
Haye.
Wuu taliyaa.
Haye.
Laakiin marba sida loo qaato ayay noqotaa.
Haa.
Haye.
Taladaydii lama qaadan.
Dee waa yahaye.
Haa.
Anigu inankaa waxaan warkiisa maqlay anigiyo waaye joog inuu af iyo xaasii gelayay.
Haa.
Weliba ku darsoo waxaanu maqalnay inuu calool webi nibiri ku sii socday.
Waxaa kaloonu maqalnay inuu habeen madow bad madow ku hafanayey.
Ku darsoo waxaanu maqalnay inuu Kiisa la qorsheynayba.
Ma isaga dilkiisa la qorshe?
Laftiisa.
Waxbaa soo tahay.
Hooyo, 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 abo.
Arya.
Ma wastaagi karaya inta wala.
Haye.
Waar bal wax noo sheeg.
Hooyo, waxaan idiin sheego ma garanayo.
Waar bal waran.
Hooyo, waxaan ku warramo ma garanayo.
Waar inankaagii aawo?
Hooyo, wanigii idinka tegay, halkan ka tegay, xaggaa tegay oo ku guursaday.
Haye.
Inan baa ii dhashay.
Haye.
Hooyo, inankii ii dhashay wuu soo yaro barbaaray.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa laygu yidhi macsuumad baa la diyaariyey.
Haye.
Macsuumaddii markii aan tegey ayaa xeedhooyin laysoo dhigay hilib ku jiro.
Haye.
Dabeetana waxaan arkay waxa gacan bakaylo moodo.
Haye.
Sidaa markaan u eegay ayay haddana gacan yaroo bini'aadan u ekaatay.
Haye.
Haddana gacantii markaan sidaa u eegay, tiina kayga noqotay.
Hee.
Inna lillahi wa
Haa, inankayga yaraa bay noqotay waxaa laygu casuumaya.
Yaa.
Haa.
Waar xoolihii meeye?
Xoolihii.
Haa.
Xoolihii naftaydaaba dirku kuma dadamaya, maxaad xoola ka sheegiyo xoolo?
Yaa lagu karsaday, maxaad xoolo ka weydiin?
Waar ooridaad guursatay meeday?
Oolidan guursaday.
Haa.
Oolidan guursaday mama garanayo dee sida xaal u dhacaye.
Dee waaba tii u karisay.
Masiibadaba iyada igaga darnayde. Ilaga dataada dhinaca igu soo qaadine.
Waar taasi haynaga maqnaato, dibna yaynoo ku iman.
Dee tii u karisay bay ahayd ba.
Yaa.
Maxaad ka waraysa? Wixii dhib soo gaadhay iyo nabarada gaadhayba dushiisay ka muuqdaan, isku eegaya waad aragtaa.
Walaashee, waxa ka daran dhaawaca qalbigayga ku yaalla ee la ololayo.
Horta Turaalow.
Maanta.
Hee. Haa.
Nin baa waxaa laga hayay.
Haa.
Geelaygii haba la dhacee.
Ha la qaadee.
Inankaygii rag ma isbarteen.
Alleelahay.
Inankaygii ilmihiisiina ha loo kariyo.
Haye.
Geelii ha la dhaco.
Haye.
Hawli ha ku timaadee, rag ma isbarteen horta?
100%.
Baga.
Haye. Maxaad?
Aabbo, maalintii halka aad ka tegayseed geela aad dareerinaysay, waxaan dardaaran baan ku siiye, wax ma ka xasuusataa?
Maye, horta aabo, mid baa ka horreysay.
War dardaarankii wax ma ka xasuusataa?
Dardaarankii imikun baan xasuustaye.
Hee.
Markaan aabba ka tegey waan ilaabay.
Haa. Haye.
Balse wuxuu igu yidhi meesha tegaysaa inay xabaalo leedahay iska eeg, hadday si xabaalo yeelan weydo meeshaa iska dhaafo, meel kale tag buu aabbahay buu.
Haa. Hee. Haa. Markaa xabaalo ma lahay?
Xabaalo may lahayne.
Oo maxaad ogaatay markaa?
Waxaan ogaaday in meesha dadka lagu cunaba.
Laa ilaaha ila Allah. Oo ay bilaa xabaal watay.
Haa, dadka nolosha lagu cunaa, nolosha.
Waayahaye.
Ee.
Waaryaa darjiid.
Ee.
Dee beriga horena waa darjiidhay.
Haa.
Halkaa maxaad kala kulantay bilowgii?
Halkaa waxaan kala kulmay.
Ee.
Ma Waxaan filayey.
Waxaad moodaysa. Haye.
Ma waxaan moodaya anigu markii hore.
Haye.
Mise waxaan filayey Ee meesha aan kala kulmay dee.
Mise waxay noqotay? Haye.
Mise waxaan loo noqon doonin.
Midba.
Waxaan markii hore moodayey meel wanaagsan oo barwaaqo oo meeshan iga wanaagsan.
Haa. Oo dadkeeduna wada walaal yahay.
Oo dadkeeduna walaalayo barwaaqo si wanaagsan laysoo dhawaynayo.
Haye.
Se waxay noqon meel baxala galeen oo dadka waa lagu
Hee. Oyoy. Haye. Waxaanse Hee.
Waxaase loo noqon doonin. Guur dambe oo aan layskaga guuro meel aan la garanaynin ayaan loo noqon doonin.
Haa. Waayahay.
Ee.
Kuwa imika doonaya inay halkaa tagaan maxaad kula talin lahayd?
Ogaalkiyo waayaheeda ka daalaco ogadayda.
Haa.
Dee waa runtii, ka daalaco ogadiisa maxaad ku weyd?
Waryaa.
Ee.
Imika maxaad kala haysaa?
Waxaan tala hayaa qofku meeshuu garanayo meel u dhaantaa ma jiro.
Haye.
Halkaygana iska aaminaya, intaasuna waay aragnimo igu soo filanaya dhibaatadii barbarashadu.
Waa kaalay, mid labaad makaa ka soo guurin halkii?
Ya.
Waaryaa, waa ka soo.
Aynaga gurinigada.